Aniga burada ay xanuunto, timaha iga haado, waa fahamta amina, timaha iga haado, waa ka timihii haaf haaf dhan, burada waa tanaa, maaqan way iga haadaa, marna way soo badan hadda xamaro kale markaa.
Fanaanka Iidle Yare oo ku nool isaga iyo qoyskiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa muddo xanuun la saaran sariir, iyada oo xanuunkiisa lagula tacaalayo isbitaal ku yaala Kenya. Dhowr jeer ayuu baraha bulshada ka soo muuqday isagoo shacabka Soomaaliyeed weydiisanaya inay u soo duceeyaan si Alle ugu dulqaado xanuunkan. Dabcan waxa uu muuqdaa mid ku samirsan xanuunka, mar uunna uu ka bogsan doono. Asxaabtiisa waxaana ay muujinaysay in xanuunkiisa sii darsaday, sida ka muuqata dardaaran uu siiyey qoyskiisa, waxaana uu yidhi: "Ilaahay ayaa idinkaga tagay ilmahayga." Iidle Yare oo ka mid ah fanaaniinta lagu jecel yahay ee ku nool Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayay xanuun daran. Alle ayaan ugu baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo.